Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuusko, dalka toos nagala socotaan waa channelkeena Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waa Abgaal, hooyadiis yaa tahay? Waa Abgaal. Soo abtiyaal umahan. Haa, saa ugu banaan bixi kartaa markii Dayax ii sheeg. Maxaa ugu banaan bixi karta Dayax? Soo abti uma tihid? Soo hooyada, soo hooyadiis, soo Abgaal maahan? Soo abtiyaal uma tihiin? Saa ugu banaan bixi kartiin markii ii sheega guys. Maxaa ugu banaan bixe? Inta garabkiis soo istaagi lahayd, aad caawin lahayd cunug yar oo 23 jir ah oo haddana xaaskiisa ka dhimatay, Allah u naxariistee, ya oo hadda 3 bilood duugan, saa ugu banaan bixi kartaa? Weli murugtii ahayda, weli caloosha xanuunayda, weli baarkaa danqanaya. Saa adigoo maanta abti u ah social media saa ugu qabsan kartaa? Ii sheeg, ii sheeg, taasaan iga rabaa aniga. Ii sheeg meesha cunug maanta dee aa u dhis laheedeen, aa maanta dhihi laheedeen Allah u naxariisto, aad garab istaagi laheedeen, aa maanta wanaajin laheedeen, aa maanta garabkiisa istaagi laheedeen. Cunug yaroo korsanaya isagaa maanta u baahan maanta ina garab la istaago, inaa laakiin maanta ka banaan baxdiin idinkoo Abgaal ah oo haddana abtiyaal u ah. Wallahi aada ugu xumahay, aada ugu xumahay wallaahi oo bilaa oo talaahin. Ma u malaynayna maanta Abgaal inay tan yihiin, laakiin Abgaal maanta waxaan arkay inaa gun gun dhashay yihiin de. Ha, inaa gun gun dhashay inaad tihiin aan arkay de, iyo waxaad tihiin. Wallaahi minima malaynayna sidaan tihiin, inaad san ka fiican tihiin aan u malaynayo. Qolba waxaa la soo furtee ma Cabdulaahi Diifle oo ismuhiimka lagu wasay maa qol soo furanaya? Ha, Cabdulaahi Diifle oo ismuhimka lagu wasay aa qol soo furanaya, markaasuu caynaya Dayax. Ka sheekay adi, Dayax weligiisna lama wasin, isagaa wax dhabi jirade. Ha, waa nin shaqaystaa, waa nin wax qabsaday, waa nin horumar gaaray. Saa ugu maseeraya marka Cabdulaahi Diiflo? Ii sheeg. Talyaanigaa joogtaa, meelaa seexatid ma haysatid, waxaa cabtid ma haysatid, waxaa qabatid ma haysatid, waxaa dhex jiiftaa Ilaah kuguma darnaatay. Ii sheeg kiniisadaha hortooda. Haye, maxaa ku banaan baxay marka? Ii sheeg. Ha, maxaa ku banaan baxay? Ha, maxaa ku banaan baxay? A B A B aa soo qorana. A B hooyadiina madaxa ka wase, dhiladiina dhashay wase, eeyo eeyaho dhalay. A A B A B A B A B. Arnaagta walaalaha soo qabsan, naga tag sajiidaada wase. Ah, 90 ka banaan baxa, cunug yarka hadda dhashay ka banaan baxa. Haa, waagi hore was cadayn jiray, wuu cadaa. Haa, kanoo ahaa ka edhigeysta Dayax. Anaa arkay hadda ma ka soo baxay Soomaaliya ka soo baxay, anaa arkay nadarta bilcan aroos oo familkiina jooga. Wallahi inuusan cadeynin oo bilaa inuusan caddeyn Dayax. Ma cadda Dayax, Dayax mana madooba mana caddo, waa dhedhexaad weeyaan. Midda kale, hadduusan caddeeyo xataa maxaa kaa gala? Ma lacagtiisa la leedahay? Shaqayso, qaxaabada ku dhashay wase, shaqayso, waa shaqaysan kartaa. Sana 90-ka waxaa laga banaabaxa. Aniga wallaahi oo bilaa oo talax waraartay maanta kama soo hadli lahayn hadduu maanta qof kale uu ahaan lahaa. Laakiin waxa ciil igu dila waxay tahay maanta dad ayaga abtiyaal u ah wiilkii oo abti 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 u dhahayo. Waryaa, abti waa abti, waa hooyo naas, hooyo naas lahayn weeyaan. Haye haye, abti maanta halis waaye. Abti maanta booska hooyo u taagan yahay. Saa ugu banaan bixi kartaa? Ii sheeg. Wiil yar aa abti utaasa ugu banaan bixi kartaa? Waryaa, ma aamustid? Hadduu hataa lacalla eray ku dhahaata, aamus, afkaaga qaba, laba sacabka kabac, waxaa tiraa ee Dayaxow abti waxaas mana qabataa dheh. Laakiin inaa social media imaaday barararararar barararar ayagoo baahanbo oo dameeraha durra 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 ku jiro ee 90-ka ka banaan baxaya wiilka seerkaa shiiqaasha ay ka banaan baxayaan. Sajid aabiina wase eeyo eeyaho dhala. Wala Dayax shooladiisa laga fogaadaniyo. Wallahi dayaxna ka kasta Dayax shooladiisa laga fogaada Dayax. Nacallah in dhashay sajid aabiina wase iyo tay waalidkiinabe.
Saas dheh, saas saa ku qaadaysa alagaa tagay.
Taaliqiiba ka saacda. Taaliqiib.
Waraa maadeeqay muudgala ku maqlayo muudgal.
Kan sawirkiisa soo bix.
Haa.
Yo.
Ugaasada ma arag iwar.
Fiican inaadeen fiican.
Walaalay ugaasadooy, maxaa shiiqaal iyo Abgaal isdhalay ku dhex dhigay? Ina adeer rabta habargiisa ka tiro badanaa.
No, wallahi way qaldan yihiin inaade.
Ya.
Sheekay wadaan way qaldan yihiin. Ayada xunta oo wala madooga badan leh, futada madow leh.
Walaalay maxaana maxaa ka rabtaa?
Futada
Horta ii sheeg.
In adeer, maxaa ka rabtaa horta?
Fatuusha kore baa iidaa tahay hoose.
Naa ile dhooqaysataa tahay.
Faatuusha, bal qoftaa ka warwaraa, shiiqaal iyo Abgaal maxaa dhex geliyey?
Maya aba, waxaa dhex geliyey anaga nagu soo riixaan, moogtahay? Wiilkan gabadh Habargidiru qabaa, moogtahay, ka dhimatay.
Gabadhii oo Dhimatay qabrigay aaday, muxuu qabaa hadda ninku?
Maya, gabadhii ka dhimatay bay anaga noogu soo riixaan, moogtahay?
Gabadhii dhimatay Abgaal ayagaa dhaleen, ayagaa la dhasheen, waxay rabaan ku sameeyaan oo qacad hadday rabaan ha bireeyeen. Annaga hadda Habargidna maxaana dhex dhigay? Waa yaabaraa aniga.
Abaaye, annaga Habargidir haddaana reerkan Abgaal la dhaho, markay Habargidir maqlaan bay xoog yeeshaan, moogtahay? Unukaa Xamar iskale aryaa, unukaa inta marnay dameeraheenna ku xaareen ay ku dhahayaan.
Hadda Abgaal ayagaa hadday Xamar sheegtaan, ma shisheeyaa kaa sheegta? Ma Majeerteen baa kaa sheegtay in adeeray nin Abgaal oo Hiraabaha kaa sheegtay.
Ee maya. Majeerteenka iyo adiga waxay jecel yihiin majeerteenkay kaa jecel yihiin, moogtahay? In adeer ayagaa nagu soo kala qabtaan oo magaalada is-xigsiiyaan oo maaragtay.
Maya Hadda fiiri.
Annaga martimaana in adeer waa aragta saa ugu laandheereen.
Ina adeeray Maya, ina adeeray, maya.
Dhegeyso.
Markay Habargidir nin Habargidira haystaan haba la iska dhooqoysto, laakiin ninkan shiiqaalka oo habar oo Abgaalku dhalay oo Abgaalku la dhashay oo ayagii dhan ayagu ay agtooda laga helay, gabar buu naga qabi jiray, gabadheeni qabri bay aaday, maxay ahayd, way dhimatay.
Dhegeyso, dhegeyso, Maandeeq mii Maandeeq mii
Hadda Abgaal ayaga dhalay.
Dhegeyso.
maqashaa? Hadda marka la dhaho Cabdilcasiis qola soo furtay.
Ha. Haye.
Dayaxa macnaha Habargidir dhan ka dhacsanayo inaadeen. Marka sometimes anaga lagu soo anaga wixii sameynaya haddii isaga sameynaya anaga way soo caynaya.
Cabdullaahi yuu ka dhaansanay, yuu ka dhaansanay.
Dayax macnaha Habargidir dhan ka dhaansanayay. Shalay wiilka social media oo imaaday inta xaaskiisa dhima ka hor wuxuu yiri horumarkan aan gaaray oo dhahay ee bilicdan aan gaaray ee maanta wuxuu yiri nabanka aan alaanayo waxa ay gaarsiiyey Habargidir oo dhahay. Afkiisa kale waa seediyaasha ay gaarsiiyo dhahay. Marka intaasa ku haastaan ma fahanta inaadeen dee inaad difaac karto weeyaan.
Nagu haystaan.
Maxaa u difaaci weyne? Yes, waa difaaci.
Intaas nagu haystaan.
Yes, waa difaacayna, maxaa qaldan? Waa difaacayna.
Fiiri, annaka Yusuf madaxa isu kaya gelina, shiiqaasha ay gaajisa hadhoo shiiqaashu ha difaacaan.
Dhegeyso, dhegeyso.
Habargidir ay gaarsiiyo.
Hal mar siiya, hal mar siiya.
Faatuushay gabadha naga qabay, gabadheeduna waa dhimatay.
Hal abaa dhegeyso.
Maxay ahayd? Ninkan Abgaal baa dhaleen. Hadda horumarkii uu gaaray wuu gaaray, nin horumaro khatar wuu noqday. Abgaal ama ha dilaan ama ha daayaane, gabadheeduna waa dhimatay, gabarna ha ku darsadaan iyagu, hana qaataan, anagu maba rabno.
Okay, Maandeeq.
Maxaa naga ka
Maandeeqa miya? Maandeeqa may maqlaysaa?
Ha abaay.
Horta reerka, horta wiilkan gabadhiisa annaga abtiyaalo nahay.
Haye.
Wiilkaana hadda ka hor hadal uu dhahay, wuxuu yidhi Habar Gidir baa aniga seediyaashii ah uu dhahay, ma fahantay?
Haye.
Marka
Haye.
marka.
Waa lagaa difaacanayaa ilaa wiilka adiga maadaama cabti u tahay adigaa difaaco waaye, adigaa maanta cadow u horsaday, adigaa maanta hor cararaya dhahaya haa Dayax maahan, Dayax maahan. Maxaa ka banaan baxaydin? Maxaa ka banaan baxaydin wiilkaas yarkaa oo 23 sano jira ka banaan baxaydin oo haddana abtigaa u tihiin? War Abgaalo, wax aad tihiin ma jirto, wax aad dad gungun dhashaa tihiin leo nacalaayan dhashay sijiinta aabiina wase. Hadda waa in sheegay aniga iyo haba gidir oo dhan iska daa Haba Gidir iyo Abgaal niyo dagaala naga dhexeeya niyo. Hadda in sheegaani Abgaal dagaala naga dhexeeya, wax meel loo watana ma ahan, wax la taageerana ma ahan. Balaayo balaayo dhashe oo qashinka ah, balaayo 90-ka dameer waxa ahayn kama dameer waxa ahayn ma yaqaanaan, oo buuqii kale wax kuma qori karaan, aqoon kale ma lahan, oo hoteelo xafiisyo kama noqon karaan, oo waxay qabsan karaan ma jirto. 90-ka dameer bis u sheeg adi dameer balaayo dameer niiraratay ha 90-ka waxaa dameer ahayn ma taqaaniin dee. Aqal kale aa leedihiin ma jirto, aqoon ma lihidiin, hal hal ku dhufa hataa ma taqaaniin. Waa kaasa Cabdilaahi Diiflan igu wen weri, waa kaasa kantan ku dhufa soo sheego wuxuu yaqaana ma jirto dee. Waa baahi baahi dhashaatiin. Markaasaa nin laandheeraho qamiiskiisu uu cad yahayo business yar furtay oo kala kacsada oo afka la soo taagaydiin. Dhegeyso, ama ii sheegaya aniga middaa ii sheegaya waxay tahay wiilkaas dee haddal Nuurshaa ammaan hala siiyo, wallaahi oo bilaa oo tol haddii ammaan la sii waayena dee xabadaa naga dhexeeya nin idinka lacalaayan dhashay. Ka fogaada Dayax. Dayax waa boqorkii, waxa waaye ilaah kuma daraa Muqdisho. Qof taaba ka taabaraatena ma jirto, nafar sanka ka neefsanaya maanta agta u dhawaan karana ma jirto niyo.
Dayaxa laga fogaado. Nacalaahin dhashay. 90-ka wiil yara ka banaan baxaydin. Ani waxaaba la yaabanahaybo abgaalkan oo maanta wiilka ay abtigu yihiin ka banaan baxaya.
Abbaayo.
Yaysan wiilka soo riixin.
Faatuushe. Faatuushay, dhegaysto. Waxaa la yidhi awlaba awlaa ka weyn, ilmana aabbahood baa ka weyn. Annagu haddaan gabadha yarta oo milciskaa aan u nahay reer abti, ayaga asagana ayagaa reer abti u ah. Fiiri ninka dhan oo adigu hadda aa iyaga eryanaya, adiguna ka difaacaysin, ayagaa dhalay. Annagoo gabadha yarta oo milciskaa waa gabar yar. Gabadhanu marka saaxadda siyaasadda soo gaarto oo la qabsado, Abgal ay qabsadaan, aan gaarno, taasaa hiila nagu leh. Laakiin ninkan ayagaa dhalay, ayagaa la dhashay.
Soo fiir iyadoo sawirada meelaha wadaan, sawirada xataa social media dhan la wadaa gabadha yarta soo hadalka maanay.
Gabadha yartaa fiiri, gabadha waa gabar shiiqaala, rag bay ka dhalata, hala difaacdo.
Yes. Ah.
Gabadha waa shiiqaal, waana cunug yar, wixii qaadanay ha qaataan. Laakiin ninkan weyn oo gabadha dhalay oo aad leedahay gabadha maxay ay bari gabar naga qabi jira u hilinaan, ayagaa dhalay, abtayaashiisii walaalihiisii Abgaalaha geesaha ka taagan.
Codka waa la duubayaa, naga dhaaf. Waa loo hilinayaa Dayaxdal.
War hala duwa, dhegeyso, inaadan hamina kuu sheegayaa. Horta aniga Dayax aniga shalay garabkiinuu taagnaa, waa wiil walaalkeena ah. Shalay maanta wuxuu u dhahay, shalay wuu sheegan karaa Habargidir inaa horumar gaarsiiday, laakiin ma sheeganin dee. Isagoo jab yar oo maanta wiil yar ah social media uu soo galay, qof kastana wuu ogaa. Markuu soo galayna naag Habargidir ah, naag TSS gacanta ku qabatay in adeer, ma fahantay? Gacanta marka ku qabatana waxay ka soo saartay nin boqolow ah ee ka soo saartay. Kasoo gudub, social media markii la imaadana dadka garab qabtayna wuxuu ahaayeen dad Habargidir ah. Haddii Abgaal wax u qabteen, ma ebi wax u qabteen, shalay wuu sheegan lahaa in adeer, wuxuu dhihi lahay Abgaala horumarka i gaarsiiyey, laakiin ma gaarsiinin. Abgaal dameer un bay ku aqli yihiin dee, wax ay ahaayeen haba yaratee ma jirta in adeer. Dameerka ayay ku aqli yihiin, doqomo weeyaan oo xaaraami ah. Laakiin anagii Abgaal dagaala naga dhexeeya dee, wax kale naga dhexeeya ma jiro. Dayaxan waa ka difaacanayaa, gabadha uu dhalan waa ka difaacanayaa dee. Eydu dhasheen balaayi nilo madow badan dabada iska soo dhaqa, nacalayn dhashe.
Adeer macaan.
Dabada macsaro marsaa, macsaro saliid kale hataa ma awoodaan. Wallaahi bilaa Fatuusha beenaa moodaa. Bunka markay dubtaa maaragtay, dabadana way marsadaan, madaxana way marsadaan, dabadana way ku subkadaan, ayagana waa madoob yihiin. Siilkooda iyo guskooda iyo madaxooda waa isku mid. Nacan dhashe dajiid aabiina wase. Midda kale, ma Cabdulaahi Diifla hadlaaya? Cabdulaahi Diifle oo seexda kiniisadda horteeda maa hadlaaya? Oo isaga swimmingka lagu wasay, isagoo nin fuulaya la keenay maa hadlaaya? Allo ya ceebay tacaal, maxaa sameeyaa? Ma Cabdulaahi Diifle hadlaaya? Cabdulaahi Diifle oo nin fuulaya ma hadlaaya? Doqonkaa taawas waraa Cabdulaahi Diiflow, Dayaxdal Nuurshe waa ka fogaanaydaa niyo. Dayaxdal Nuurshe nin waa 23 oo jiraa, waana ka fogaanay. Eyo xunkaa duqa duqa dhalayaa tahay niyow. Sijiidda aabbaha wasay dhilada ku dhashay, ka fogaa Dayax niyo. Dayax haddaa ka fogaa weydana, wallaahi waan artay, waxaa lagugu imaanaya meesha cuna la dhaha ii sheeg Talyaaniga, bartaa lagugu wasaya niyo. Shan socda ninku muusaynin hata nagaa ku wasay, qaxabada ku dhashay wasay. Eyo eygu dhalay waa kaa difaacana. Yes, of course waa kaa difaacana Dayax. Dayax anigoo seedinoo yahay, waa walaalkeen weeyaan, anigana kaa difaacanayna. Shalay faaninta nagu faanay, ma haddana anagaa ku faanayna. Dayax waa kaa difaacanayna. Idinkoo Abgaala maanta abtiyaal waa soo ma xishmeyn weynin. Ha, aniga waxaan la yaabanahay ninka la dhaho Ismaaciil Aarka, ninka la dhaho Marwaan, ninka la dhaho isheeg Qadarkeeyo, saddexdoodaa lee soo qabto, mid mid iisoo qabto, qooraanka jaraya, qooraanka jara, qooraan ayaga dhan nacallaa dhashe. Wax abti ee wiil ku noqoay ma waxanba kuwaasi, nacallaa dhashe. Iisoo qabto qooraha, mid mid ugu jara ayaga dhan. Baa ha qaaliya qaaliya. Wallahi Fatuusha, waagi hore waxaa malayn jiray mataqaanaa inay Abgal aqli leeyihiin, laakiin hadda waa arkin is aqli lahayn. Ya, waa arkin is aqli lahayn ee cawaan ay yihiin. Wallahi dameerka ku markii la dhahaye dameerka ku aqli yihiin beenaa moodi jira, laakiin hadda waa ii caddaatay inaad dameeraha ku aqli tihiin dee. Waa ii caddaatay. Ha, waa saxiixa, qalinkaa ku duuge day, waa ku duuge qalinka inaad dameeraha ku aqli tihiin. Ileen wiil yar oo 23 sano jiro oo la dhaho Dayax Daluurshe, la dhaho King of City, waad ka banaan baxaydaan de, waa ka banaan baxaydaan. Ha, saasuu yidhi intoo maray day. Dayax markuu social media soo gelayay, Ismaaciil Aark wuu ku jiray, Qadar Kenya wuu ku jiray, ninka la dhahay Marwaanna wuu ku jiray. Okay, wuu ku jiray. Maantay businesska Iyo maantay nolosha ku noolaanayo waa aragtay Dayax gurigiisa, waa aragtay. Qof kastana waa, I think inaad camera ka aragteen. Qolka taga Hodan yariisa, gabadha Dayax dhala, qolka taga TikTok ee soo daabo. Irmaajada derbiga ilaa derbiga saaran tahay, waryaa. Yaa ma saaran tahay? Qaanadna waa isku waxaa waa ii sheeg, waa shaati, qaanadna waa surwaal, qaanadna waa funaanado, qaanadna waa, waryaa fiiri nolosha uu ku nool yahay. Kuma nooladiin de, waa baahan tihiin de. Nolosha uu ku nool yahay Dayax aad kadib markuu social media soo galay, kadib uu soo galay nolosha uu ku nool yahay, alxamdulilah de, ilaahaa siista de. Haddana waa kaas dukaan iyo wuxuu meel yaroo furtay oo business ah, way u kala kacday, alxamdulilah. Maxaa uguma seeraydin? Ha adii markaa Ismaaciil Arko markaa jaadka cunayday, Qadar Kenya oo markaa adi jaadka cunayday iyo sigaarka iyo naagaha ah waswasayda luuqaha ah oo Telegramka yaalo dee, isagu wiilka wuu shaqaysanaya dee, zina ma raadsan dee walaalo. Ha adi lacagtaa zinaa ku dhamayday. Ha wiilasha Abgaal lacagtooda zinay ku dhameeyeen dee, laakiin wiilkan dee nin zinaysta maahan. Gabar yaroo haba gudur oo guursaday, wuu shaqaystay, wuxuu qabsaday. Laakiin idinka meeshii aan laydin rabo inaa wax qabsatiin, mar manaagaa loo kula geli jirteen. Madaxuna Allah Sacdi Sharafa oo Qadarkeeya waa laga soo duuba ayagoo iskorkoraaya, mid kalaa lagugu soo duuba iskorkoraaya, mid kalaa lagugu soo duuba adoo iskorkoraaya. Day lacagtiin dhan korkoritaan iyo naagay siirkeeda ku dhameeyeen dee. Wax qabsada Abgaalow, waxa qabsatiin ma taqaaniin, gus iyo siil soo saara bisa taqaaniin, wallahi wax kale taqaaniin iyo dameeraha, wax kale ma taqaanin, camal kale aad taqaanin ma jirto dee. Ka fogaada niyo Dayax, Dayax shooladiisa laga fogaado. Dayax kama kaftamaani, Dayax ka fogaada niyo. Wax qabsada, ficil waxay qabsadeena wax qabsada. Ha wax qabsada maa laga baryaa? Ha ma laga baryaa? Wax qabsada kana maada cunugan Cabdullaahi Diifle marta maad u soo hadlane yaa shoolada Dayax soo kulaalane halee soo sheergarayaane nacallaa dhashay. Anaa dhulka ka taagaya eyga igu dhalay, eyga cungoo diifka badana, isagoo hal sano jiro diif bilaabay, ilaa hadda diifka sanka ka baxsanaya oo cunaya fataq fataq. Cunto kale hataa ma cuno, wax kale ma qabsado. 90 tanku diifka la baxaya, wax ma haasay, waa baahi. Ha qolka ayaa Daaro imaana, markaasuu ile Daayro, Daayro, boqor Daayro, qulux qulux iyo dir. Markaasuu adeer wallahu inuu ka naxo oo wuxuu u diraa libaax ama diyaarad. Haye ka sheekay dee, ma shaqaysto dee, ma shaqaysto, wax ma qabsado. Ha ka fogaado niyo shoolada, niyo shoolada Dayaxa laga fogaado. Ha Dayaxa laga fogaado adoo maqal jiro in adeer ku socda. Naaga meeshan gesdiga iska soo buuxiyeen Abgaala ma soo qabtaa? Naaga meeshan Abgaala way iska soo buuxiyeen, ma soo qabtaa? Maxaa sheegi kartiin macnaha?